Ayada oo dunida muslimku ay u diyaargaroobayso gudashada xajka, oo ah mid ka mid ah shanta tiir ee Islaamka, dhammaan dadka Soomaaliyeed waxa ay dhinaca kale diyaargarow ugu jiraan ciddii awoodda sidii sannadkan ay uga mid noqon lahaayeen xujayda martida ah ee gudanaya waajibaadka xajka. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay qoondo ahaan sannadkan xujayda xajka tegaya oo dhan 1 milyan oo qof oo dunida Islaamka kala imaanaysa ay ka heshay tiro 5200 oo xujay ah, sida ay xaqiijinayaan xogaha kala duwan ee la helayo iyo baahinta ay samaysay dowladda Sacuudi Carabiya ee ku aadan sannadkan sida ay dowladaha ugu qaybisay saami qaybsiga xajka, maadaama ay weli jiraan cudurrada faafa ee ay ka mid yihiin COVID-19 oo si weyn u naafeeyey gudashada waajibaadka xajka sannadadii lasoo dhaafay. 5200 oo qof oo ay heshay Soomaaliya sida qoonde ahaan loo qaybiyey weli siyaabo kala duwan ayaa loo warinayaa. Wasiirka wasaaradda ayaa saaray guddi gaar ah oo arrinta qaybiya, kuwaas oo ilaa hadda sida ay u maamuleen ama u qaybiyeen walaac badan durba uu ka soo baxayo. Dowlad goboleedka Puntland iyo Somaliland ayaa bilaabay qayladhaantii ugu horraysay kadib markii isku darka guud ay heleen 600 oo xujay ah. Sannadkii 2017-kii dowladda federaalka ee Soomaaliya oo curdan ah ayay la kowsatay xajka, waxa ayna bilaabeen dadaal xoog leh oo ku wajahan sidii gacantooda looga saari lahaa shirkadaha gacanta ku hayay. Cabasho ba'an ayaa ka imaan jirtay dadka Soomaaliyeed ee xujayda ah, iyada oo dadka la geyn jiray goobo aan ku habboonayn gudashada waajibaadka xajka, dhibaatooyin kala duwanna ay la kulmi jireen. Ha yeeshee, sannadkii 2017-kii gudashada waajibaadka xajka qaar ka mida dadkii tegey waxa ay noo xaqiijiyeen in loo maamuusay sidii dad dawlad leh, islamarkaana ay heleen dhammaan adeegyada muhiimka ah si ay u gutaan waajibaadka xajka iyaga oo dawlad leh. Marar badan ayaa la arkay cabashooyin xoog leh oo arrinta la xidhiidha. Dowladda federaalka ee Soomaaliya, inkasta oo golaha wasiirada aan weli la magacaabin, haddana dowladda madaxweynaheedu uu xukunka la wareegay ayaa si weyn indhaha loogu eegayaa hannaanka ay u maarayso martida aadaysa xajka Eebbe iyo soo gudashadiisa dhulka barakaysan. Balse 2017-kii ka hor Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa xukunka hayay. Hannaanka dowladdu ay u maaraysa arrintaas ayaana ahaa mid dhaliilo kala duwan ay ka imaanayeen. Shirkadaha dadka qaada iyo sida loo qaybiyo saami qaybsiga xajguba, tirada ay helayaan dowlad goboleedyadu waxay ahayd mid mar kasta qayladhaantu ay ka taagnayd. Balse sannadkii 2017-kii kadib lama maqal qayladhaan ku wajahan arrintaas, iyadoo ay jireen guddiyo loo saaray. Dowlad goboleedyadu cabashada ay muujiyeen waxa ay durba ifafaalo ka dhigaysaa hannaanka maaraynta. Xoguhu waxa ay sheegayaan in shirkado gaar loo leeyahay oo kal hore 2017-kii laga qaaday ama lagala laabtay ay hadda qaateen dhammaan tirada ugu badan, qaarkoodna si suuq madoowa dib loogu iibsaday. In ka badan 2000 oo xujay ah ayaa la xaqiijiyey in dib suuqyada looga iibsaday, taana ay qayb ka qaateen xubno ka mid ah saraakiisha dowladda, gaar ahaanna guddigii maamulayay iyo wasaaradda. Gudaha wasaaradda waxa ay wararku xaqiijinayeen gudahooda ay isku khilaafeen mas-uuliyiinta wasaaraddu hannaanka qoonda ahaan sida loo wajahayo. Tirada 600 ee Puntland iyo Somaliland ay heleen marka laga reebo 4800 oo xujay ah ayaa la aaminsan yahay inay qaateen gobollada koonfureed ee Soomaaliya, taas oo ka dhigan in tiradii ugu badnayd ee xujayda sannadkan koonfurta Soomaaliya ay aadeen. Aadiddaas iyo in dadka intaasi le ay ka xajinayaan koonfurta Soomaaliya weli isweydiime ayaa dul taagan. Baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya waxaa la isweydiinayaa ugu dambayn go'aan ma ka gaari doonaan arrinta xajka, dibna ma u eegi doonaan matalaadda gobollada ay ka yimaadeen.
Bishaaro, bishaaro! Waxaan kuugu bishaaraynayaa applicationka Bayc. Waxa uu kaa caawinayaa inaad ehelkaaga lacag u dirto adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Loo diraha lacagtu waxay ugu dhacaysaa telefoonkiisa gacanta. Bayc waxaad ka heli kartaa App Store-ka iyo Play Store-ka.